Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo karaamada mudan, ku soo dhowaada clipkan ama kanaalkeennan caafimaadkaynu maanta ku eegi doono sharaabka ay cabbaan lamaanuhu marka ay gudaan jimaaca waajibka ama xalaashaa kadib. Arrintaas sababta aynu u soo qaadanaynaa waxa weeyaan, waxaa aada u muhiima inay ay ku baraarujinno bulshadeenna, gaar ahaan lamaanaha iyo coupleka wada nool ee nolosha wada qaybsaday, arrintan aynu ka hadli doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Sida caadiyankaa, lamaanuhu marka ay aqal galaan ama guur iyo aroosuu dhaco, muddo kadib ama isla xilliyadaaba jimaaca ama galmadu markay dhacdo, lamaanuhu waxa ay dareemaan tamar darri, awooddu ay markaa ka tabayaan inay markaa ay wiiqmayso, daciifnimo dhinaca jidhka iyo waxoogaa wahsiya iyo caajis. Arrintaa waxaa runtii salka ku haysa labada qof waxa ka baxay iyo macdanta ka timi waa mid ka mida qeyb lixaadana ka qaadanaysay difaacay jidhka ee immuneka. Arrintaasi waxay u baahan tahay replacement, in dib loo soo celiyo, in jidhkii dib lagu soo celiyo. Haddaba sidee baynu jidhka dib ugu soo celinaynaa? Fluids baynu u baahannahay aynu ka helno energy si aynu energizing u noqonno, aynu ka helno ability iyo awood si howl maalmeedkeena nololeed aynu u gudanno, aynu ka helno markaa nashaad iyo firifircooni si farxaddu aanay hoos ugu dhicin. Arrintaas ayaynu doonaynaa markaa inaynu isku bayaamino lamaanuha isqaba ee markaa guriga wada jooga ee xaaladahooda gaarka iyo waxyaabaha Ilaahay sida khaaskaa ugu baneeyay iyagu ay gudanayaan samaynaya, inay sharaabka laydhaha afogaadhaha ay cabbaan ayaynu aada ugula talinayna. Dadka helaya ama access u haysta inay soo iibsadaan ama ay la noolaadaan cabbitaankiisa, isticmaalkiisa iyo inay markaa ehel ay la noqdaan sharaabkaasu faa'iido ballaadhan buu leeyahay. Mineralska iyo vitaminiska laga helo afagaadhuhu waa mid soo kiciya oo sarena u qaada dhammaan cellska immuneka ee markaa ka qayb qaata difaaca jidhka ibni aadanka, taasoo inoo abuurta tamar iyo tayo qofeed, taasoo inoo abuurta inuu jidhkeennu ahaado mid awood u leh inuu difaaco, isla markaana uu runtii ka hortago xanuunada inagu soo weeraraya, oo antibodygeenna ayaa noqonaya mid xoogaystay. Waxyaabaha pathogenka ee markaas innaka harmfulka inagu ah oo dhan buu runtii naga difaacaya. Lamaanuhu haddaba haddii ay waayaan arrintan, maxay samaynayaan? Waxay samayn doonaan, hawarwarina, waxaad isticmaalaysaa timirta. Timirta ayaa runtii kuu gelaysa booskeeda, oo iyaduna compoundka ay mineral ahaan iyo faytamiin ahaan ay ka koobantay ay isceliyaan ama ay isku dhow yihiin afokaadhaha marka la eegayo ingredientska iyo liiska ay ka kooban yihiin ee macdanaha ay ka samaysan yihiin labadan midho amase qudaartan iyo fruitskan aynu ka hadlaynaa. Haddii aan kaa waayo, maxaan samaynayaa? Hadday su-aashaadu sii tahay, waxaad samaynaysaa cabbitaanka caadiga ee biyaha cad ayaad badsanaysaa. Waa laga yaabaa in haddii aanay ku dhibayn inaad biyaha yar macaanayso ama aanad iskaga baqayn inaad culays badan iyo markaa jidhkaagu aanu weynayn ama aanad ka baqayn, sharaab caadiya inaad iska qasato dhibaato ma laha. Laakiin biyaha cad ayaa aada u fiican oo u faa'iido badan, kuwaas ayaad isticmaali doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qudaarta kuwaad helayso, dad baa jira aan qudaar badan ku noolayn, laakiin kuwa la helaya marba uun inaad ogaato ayaa muhiima. Kaynu focus garaynayna waa afakaadhehe. Intaasaynu idinka tegaynaa.